Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi ayaa ku baaqay shir degdeg ah oo ay isugu iman doonaan beelaha Habar Awal, waxaana uu hanjabay madax dhaqameedka koofiyad baclaha ah ee aan matalaadda rasmiga ah haysan, kuwaasi oo uu sheegay inay meesha ka bixi doonaan. Haddaba maxay tahay sababta ka dambaysa inay kulan degdega isugu yimaadaan beelaha Habar Awal? Saddex qodob oo shirkaasi lagu gorfaynayo iyo arrimaha ku qarsoon ayaynu warbixinteennan ku falaqaynaynaa. Balweynta Habar Awal ayaa soo haysay 7dii sannadood ee ugu dambeysay madaxtinimada Somaliland, iyadoo ay xaagaan siyaasadeed lahaayeen beelaha Habar Jeclo, hase yeeshee ay burburtay markii xisbiga Kulmiye laba goor oo iska dabagal ah ay deegaamadaasi madaxtinimada Somaliland isaga dambeeyeen. Wejiga siyaasadeed iyo waayaha soo socda ayaana u baahan in weel loo sii tosho, iyada oo muran iyo ismaandhaaf uu hadheeyey xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, kaasi oo lagu kala aragti duwan yahay cidda noqonaysa murashaxa xisbigaasi ee ay dhisayaan 5 sannadood uun kadib doorashooyinka Somaliland la filayo inay ka qabsoomi doonaan. Shirkan degdega ah ee uu ku baaqay Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi ayaa qodobka koowaad ee uu qotada ku hayaa yahay sidii deegaankani uu u dhisan lahaa mustaqbalkiisa siyaasadeed ugana arrisan lahaa, sida oo kalena hogaamiye lagu dhiso murashaxnimada iyo madaxtinimada mustaqbalka Somaliland ay isaga soo xulan lahaayeen, iyada oo laysu rarayo siyaasadaha iskhilaafsan ee labada beelood ee ugu waaweyn, Ciise Muuse iyo sida oo kale Sacad Muuse. Siyaasadahan oo si weyn loogu kala aragti duwan yahay ayaa waxa ay salka ku hayaan in markan la gaadhay wakhtigii la dhisi lahaa Ciise Muuse oo Sacad Muuse uu jaaniskiisu soo dhammaaday, maadaama oo ay madaxtinimada Somaliland soo hayeen 7dii sannadood ee ugu dambeysay, taasi oo lagu kala fogaado haddii aan si qoto dheer looga arrinsan. Lambar 2, Suldaan Xasan ayaa u hanjabay dhammaanba salaadiyiinta koofiyad baclaha ah ee samaysmay 7dii sannadood ee ugu dambeeyey ee uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi xilka hayay, kuwaasi oo aan mas'uuliyad rasmiya iyo matalaad haysanin amase la garanaynin cid ay koofiyadda u sitaan. Waxaana uu sheegay inay soo afjari doonaan oo aanay ka tirsanaan doonin beelaha Habar Awal. Kanina waa qodob kale oo qoto dheer oo suldaanku uu shirkan degdega ah ugu baaqay, iyadoo uu sheegay inuu bisha May ee fooda inagu soo haysa qabsoomi doono, iyadoo lagu kala saari doono madax dhaqameedka rasmiga ah ee beelaha Habar Awal ay leeyihiin iyo kuwa koofiyad baclaha ah amase siyaasadda uun ku samaysmay ee aan matalaadda rasmiga ah haysan, sida uu suldaanku sheegay. Qodobka saddexaad ayaa ah ee shirkan inta la ogyahay uu salka ku hayo xaagaamaysi siyaasadeed iyo bahwadaag deegaankii ay la noqon lahaayeen, maadaama oo aanu jaanis uga bannaanayn 10ka sannadood ee fooda inagu soo haya saaxada siyaasadda Somaliland ee madaxtinimada beelaha Habar Awal oo ay hadda uun ka digeen. Waxaase laga arrinsanayaa sidii loo samaysan lahaa jeegaan siyaasadeed iyo cid lasii maalgashado oo hadhowna lagu gaadho hadafka ay deegaamadani leeyihiin iyo hogaaminta Somaliland. Hirdanka siyaasadda ayaa u muuqda inuu iska horkeeni doono beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo oo muddo soo ahaa xagaan wadaag iyo isku aragti siyaasadeed, iyadoo xisbiga Kulmiyana uu ku dambaynayo sida la odorosayo gacanta beelaha Habar Awal. Waxaana si weyn haatan muran uu u hadheeyey guddoomiyaha iyo madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba madaxda xisbigaasi oo ku kala aragti duwan ciddii majaraha u qaban lahayd. Maxamed Kaahin Axmed ayaana si weyn loogu garaynayaa inaanu deegaamadiisii cod ka keenin oo xusbiga ka sii ahaan karin guddoomiye, maadaama oo aanu ceelalyo u tegi karin. Arrinsiga beelaha Habar Awal ayaa noqonaya mid si weyn Somaliland isha ugu hayso, iyadoo la filayo inuu siyaasadda iyo dhinacyo kale oo badan saameyn kaga yeelan doono. Waxaana uu suldaanka guud ee beelaha Habar Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi sheegay inuu qabsoomayo bisha May ee fooda inagu soo haysa.